Halkan waa Tilmaantii Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Weli dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka Itoobiya iyo ciidanka Tigreega ayaa weli socda. Warar kale ayaa sheegaya in saaka la weeraray meel ay ku jireen ciidanka madaxda ciidanka TPLF, oo halkaasi ay sheegeen in diyaarada drone ah oon cidna wadin ay buura halka ku yaal ay duqeeyeen. Warbaahinta qaybta Xabashida ayaa waxay saaka daabaceen oo ay sheegeen in ay qaar badan oo ka tirsan maamulka sare ee TPLF ay halkaa ku dileen, iyagoo markaasi durbe isla dhex marayay inuu ku jiro dadka la dilay madaxweynaha kililka Tigreega Debretsion Gebremichael. Arrintaasi oo been noqotay kadib markii uu message u diray, fariin uu u diray Twitterka oo uu sheegay inay weli dagaalka ku jiraan. Qowmiyadda Amxaarada ayaa waxay u muuqataa inay aad u buunbuuninayaan wax kasta oo ka dhaco kililka Tigreega. Warar kale ayaa sheegaya in qowmiyadda Amxaaradu ay meelo badan oo kililka ka tirsan Tigreega ay ka taageen calankii hore ee Dhergiga, kaasi oo ah saddexda calaamadood oo aan ahayn kan federaalka. Ciidanka Itoobiya ka wada tirsan AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya, magaalada Beledweyn, gobolka Hiiraan, ayay wararku sheegayaan in maanta uu saaka dagaal ku dhex maray kadib markii la isku dayey in hubka laga qaado dadka ama askarta Tigreega ee ethniga ah, iyadoo markaasi ciidanka Itoobiya ay u kala qaybsameen qowmiyadaha ay kasoo jeedaan. Dadka kaaga dhawaa xeradaas ayaa sheegaya in xabad aad u badan ay maanta ka dhacaysay halkaasi, oo ilaa hadda lama soo tabinin wax khasaara oo dhex maray. Waxay u muuqataa dalka Itoobiya in laga sifaynayo ama ay si gooni ah loo ugaarsanayo askarta Tigreega ee ka mid ah federaalka ama AMISOMka ka mid ah. Waxaa aad uga xumaaday baa layihi arrintaasi dalka Kenya iyo Jabuuti oo ay ciidamadoodu iyaguna halkaa ku sugan yihiin magaalada Beledweyn, gobolka Hiiraan. Dalka Suudaan oo ka faa'iidaysanaya dagaalka ka dhex socda dalka Itoobiya ayaa waxay dib u qabsadeen dhul laisku haystay oo dhul beereed ahaa oo ay Itoobiya ka haysatay muddo dheer, dhulkaasi oo muran ka taagnaa lahaanshaha, iyadoo markaasi ay Itoobiya xoog ku haysatay sida wararku sheegayaan, haddana ay Suudaan dib u qabsatay. Dhulkaasi ayaa wuxuu gaarayaa 1600 oo kilomitr oo ah xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan, iyadoo markaasi ay wararku sheegayaan in aan xilligii gumaysiga aan la calaamadaynin, laakiin uu ahaa dhul ay Suudaan leedahay ilaa ay 1956-dii, iyadoo markaasi aan murankaasi uu muddo jiray, ay maleeshiyada Itoobiyaankuna ay dhulkaasi oo ah dhul beereed aad u fiican ay qabsadeen, haysteen intaa Etoobiyan ay ku daafacaysay, sida ay wararku sheegayaan. Dhulkaasi oo hadda ay dib u qabsadeen dalka Suudaan ay dib u qaystaan ayaan la ogaan doonin in ay halkaasi uu beeri doono ama dhulkaas oo hadda ay dib u qabsatay Suudaan oo lagu soo qoray warbaahintooda ayaan la hubin wax ay ku dambeyn doonto, maadaama Itoobiya ay hadda dagaal ka dhex socdo. Kadib ma laga yaabaa Itoobiya inay dhulkaasi haddanana mar kale weerar kusoo qaado, ay dib u qabsato, oo halkaasi uu ka bilowdo dagaal u dhexeeya Suudaan, dalka Suudaan iyo Itoobiya? Arrintaasi ayaa ah arrin aad looga walwalayo oo aan la ogeyn waxay ku dambe. Qaxootiga ka qaxay dalka Itoobiya dagaalka ka dhex socda Itoobiya dhexdeeda ee kililka Tigreega ayaa hadda wuxuu gaaray, sida ay hay-adda qaxootigu sheegtay, 50,000 oo ruux. Waxaa ka mid ah qaxootigaasi Dhakhtar Tafera nin la yidhaahdo oo Tigree ah oo dhakhtar ka ahaa Humera, isbitaalka weyn ee ku yaala. BBC World Service oo dhakhtarka kula kulantay xeryaha qaxootiga ee Suudaan ayaa wuxuu ka warramayaa wixii uu goobjoog u ahaa iyo wuxuu arkay. Waxa uu sheegay in magaalada November 8-deedii lagu bilaabay duqaymo, buu yidhi, oo gantaallo lagu garaacayo waaweyn. Kadibna waxay ka imaanayeen duqayntaas, buu yidhi, dhinaca bari ee magaalada iyo dhinaca waqooyi ee magaalada ayuu ka imaanayey. Waxa uu sheegay in dad kala duwan laga keenayey magaalada koono kasta. Waxaa naloo keenay, buu yidhi, 15 meyd oo dhimatay iyo 75 ruux oo dhaawaca. Kadibna waxaa socday, buu yidhi, duqayntii ilaa iyo maalinkii oo dhan. Haddanana maalinkii xigay duqayntii way socotay, buu yidhi, oo waxay socotay ilaa iyo 11-kii habeennimo ayay socotay, buu. Kadibna waxaa naloo keenay saacado kadib dad badan oo dhintay, oo sideed ruux oo dhimatay oo meyd ah iyo dad badan oo dhaawaca. Kadibna waxaan go'aansanay inaynan nabad u ahayn halkan oo isbitaalka aynan nabadgelyo u ahayn dadka dhaawaca ee annagu aanu xanaanayna, ayuu yidhi. Kadibna baabuur truck-ga ayaanu dadkii dhaawaca ku gurnay, buu yidhi, waxaanan aadnay, buu yidhi, magaalo kaleeto tuulo ah oo yar oo 70 kilomitr jirta. Halkaasi weli dagaalka wuu socday, buu yidhi, dagaalka wuu sii xoogeystay ilaa uu annagana soo gaadha, buu yidhi. Haddanana kadibna waxaan go'aansanay, buu yidhi, inaan halkaa annagu ka cararno oo aan lugaha annaga hawdka aan galna, buu yidhi. Wariyaha BBC da ayaa weydiiyey, haddaan dib ugu noqono duqaymihii, ma waxaad leedahay madfacyadaasi waxay ku dhacayeen meel shacab degan yahay? Wuxuuna sheegay in ay ku dhacayeen meel kasta, xataa suuqa iyo dadka shacabka guryahooda ku dhacayay, ayuu yidhi.
Kiniisadaha iyo masaajidyada la duqeeyey, waxaana duqeyntu ay kusoo dhacaysay, buu yidhi, isbitaalka gudihiisa. Waxaa ka wariyaha ayaa weydiiyey BBC da ayaa wuxuu weydiiyey, waxaad sheegtay in dad shacaba ku dhinteen, dowladduna waxay sheegtay in ay ciidankoodu ayna hal ruux shacaba dilin. Arrintaasi ma jirta miyaad leedahay? Wuxuu yidhi, dowladdu shacabka ay ka hadlayso anigu ma fahmin, buu yidhi, waayo annaga waxaa naloo keenay dad dhintay oo kusoo dhintay halkaas. Dr Tefera ayaa sheegay in dadkaasi ay ahayn dad shacaba oo isugu jira haween, caruur iyo dhalinyara, buu yidhi, islamarkaasina aynan ahayn dad hubaysan, ayuu yidhi, oo aan naloogu keenay, buu yidhi, isbitaalkan ku daaweyneynay iyagoo wada dhaawaca iyo qaar. Wariyaha ayaa weydiiyey duqeyntii magaalada Humera oo uu sheegay in ay kasoo dhacaysa dhinaca waqooyiga iyo dhinaca bariga. Uu yidhi markaasu wuxuu weydiiyey, yidhi, duqeymahaasi ma waxay ahaayeen ciidanka Etoobiya? Wuxuu ugu jawaabay oo yidhi, dhinaca waqooyiga magaalada muxuu ahaa Humera waxay u jirtaa 200 oo mitir ayay u jirtaa xadka Eritrea. Madaafiicduna waxay kasoo dhacayeen dhinaca waqooyi ee dhinaca dhulka Eritrea kasoo dhacaya, ayuu yidhi. Marka waxaad leedahay Eritrea dagaal ku jirtay? Wuxuu yidhi, haa, Eritrea soo duqeynaysay, buu yidhi, dhinacan Humera oo ka qayb qaadanaysa dagaalka. Hadda waxaan idin dhegeysanaynaa waraysigii qaybtii Ingilishka ahayd aan anugu idiin fasiray ayaan iyadoo Ingilish dhegeysanayseen si aad u fahantiin. Qaarkiina Ingilishka yaqaana, dadka kaleetan Ingiliiska aqoonina saan ugu fasiray weeyaan. Halkaad kala socotiinna warbixintana waa warbaahinta Tilmaan TV.
And some rare eyewitness testimony from a conflict that's been largely hidden from the world's view. Communications with Ethiopia's northern Tigray province have been cut and access restricted ever since the Ethiopian government launched a military offensive there on November the 4th against dissident politicians of the TPLF, the regional party that was in power in Tigray. Government forces captured the Tigrayan capital, Mekelle, a week ago and declared operations over, but reports persist of continued fighting. That's what residents of Mekelle have been telling the BBC as well as the United Nations. Almost 50,000 refugees from the fighting from Tigray have also fled across the border to Sudan. Among them is Dr. Teros Tefera. He's a medical doctor and general surgeon at the main hospital in the Tigrayan town of Humera and was there when it was attacked by Ethiopian government forces on November 8th. He spoke to the BBC's Julian Marshall.
The first attack was with this heavy shelling, which most of it were coming from the east side of the town, and there are also coming from the north side of the town. And when this shelling goes on, which targets every part of this town, we start receiving people wounded at different parts of their body, and also we received dead bodies. On day one, around 15 dead bodies we received, and around 75 wounded civilians we got. And this shelling continued the whole afternoon. And then the next day, it started early in the morning, and then it almost declined at about 11 a.m. And then we received more injured people, and also we got eight bodies. And then we decided it was not safe for our patients and also for us. And then we say we must leave. And we had to take our wounded patients on a tractor lorry. And then we got into an area which is 30 kilometers away from Humera, where there were no shellings, but fighting is still going on in that area. And after 2 days, the fighting was intense, even coming close to the clinic where we were. And then we had to send our patients on a truck to other parts of Tigray where it was relatively safe then. And then we had to flee on our feet to the woods nearby this village.
Returning, though, to that shelling in Humera, you are saying civilian targets in the town were hit.
Every part of the town was hit, particularly the marketplaces, the church, around the mosque, and also in the vicinities of the hospital compound. There was extensive shelling.
Because the Ethiopian government has insisted that civilians were not targeted in the course of the military offensive in Tigray and that no civilians were killed. But you say that's not the case.
I don't know which civilians is This government referring to, because these were the civilians that we were treating. There were women, older women, children, and even men, younger men were also attacked, who actually were residents of this town, and then who were not completely unarmed civilians, completely unarmed.
And you referred to the shelling coming from the east and also from the north of Humera.
From the north. From the north, yes.
And this was all Ethiopian government forces, was it?
The north is actually only 200 meters from the border to Eritrea.
So are you saying that the shelling was coming from over the border in Eritrea?
Definitely, definitely. They were coming from Eritrean lands as well. There are patients who I am treating right now who were actually attacked, their properties taken, and their houses burned by the Eritrean forces.
Dr. Teros Tefera speaking to Julian Marshall from Sudan. And
Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo waraysyada aan wiil kasta qabano. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadka aan lahayn ee Soomaaliyeed ayuu u hadlaa. Tilmaan TV waa TV-gaaga. Fadlan share garee, gruubyada u dir, like us on Facebook, follow us on Facebook.